Soo dhawaa saaxiibayaal, waxaa soo dhammaatay kulankii la wada sugaayey Arsenal Chelsea. Wuxuu kulan barbarax dhumaaday, laakiin weli waxaa wacdareynayaan oo baashaalayaan Manchester. Hadduu Ten Hag baxay, wixii ka dambeeyey fan wuxuu ahaa mid badinayey, bareeja galay, badiyey badiyey. Saaxiib, YouTube-ka subscribe noo saara oo saara. Raalli haada, weli xoogaa codkayga hargabaa ku jira, xaybaa ku jirta. Marka haddii waxyaabihii iga barateen iyo shamaacuurta micnaa aga weysiin, idul qaata. Horta Arsenal way soo laabatay. Intii maanta daawanaysay, intii aragtay Odegaard soo laabtay, gool sii caawiyey, Chelsea la weeraray, laakiin Chelsea still waxaa la taagay macalinkeeda wuxuu u baahan yahay inuu micnaha barto si loo garaaco koox weyn. Still maana qabat, Man City qabatay, waa la dilay, Liverpool aa dishay, Man barejo loo galay, caawa Arsenal barejo laga galay. Homework weli wuu haystaa in Maresca ah in uusan weli ka badinin koox weyn. Arsenal waxaa la dhahay haddii caawa laga badiyo ama xitaa lagu bareejo, waxaa sii naaqusay horaanka Premier League. Haatan wuu sii naaqusaba. Arsenal bareeja gashay, Liverpool 11 dhex ku haysaa. Horta halkaas waa usoo laabanayna. Cayaartii markay bilaabatay waa aragteen Martin Odegaard kusoo bilaawday, Thomas Partey, Declan Rice. Waxaa la dhahay Chelsea caawa qaab kala soo celaya, shan kala soo celaya, laakiin Chelsea wuxuu kusoo macalinka galaba daafac inuu xirto. Wuxuu dhahaa meeshaas shan bay yaqaanaan, Partey joogo, Odegaard imaaday, daafacan u adkeeya. Wuu ku faa'iiday, hal hal ku faa'iiday, xitaa gool micnaha xataa kay haafad dhaliyo laga diiday. Still goolka asal dhalisay Martinelli, qaybta labaad gool dhashay, way barajeeyeen. Laakiin Chelsea maanta waxayna bartay hadduu xiddig ka jiifo xiddiga kacayo. Waayahan waxaa u kacsanaa Moisés Caicedo. Moisés Caicedo waayahan wuxuu ahaa xiddiga markay Chelsea ciyaarayso banaanka yaalo, laakiin maantay waxaa banaanka iskeenay Pedro Neto iyo Cucurella. Xitaa xiddiga al qaatay Cucurella. Cucurelliga aragteen oo markuu heesaayay Cucurella la dhahaa halan waa celin karaa oo hala dilaayay, caab wuxuu qaatay man automatic garoonka. Laakiin saameyntii Odegaard waa la ogaaday. Haddii maanta Odegaard la keeni lahayn, Arsenal waa dili lahaa. Maxaa yeelay Chelsea waxay dheelaysay kubad boob ah, boobay ciyaarayeen, dagaalay ciyaarayeen. Laakiin kulamada kaleeto waxaa dhumo nin la yidhaahdo Cole Palmer. Cole Palmer mar kasta koox weyn loo baxaayo waa la waayaa, laakiin waxaa moodaa qorshihii ahaa Palmer aragta Chelsea aragta inuu macnaha ka haysto macalinka, wuu bedeli layahay, waa taaban layahay. Reece James aa la keenay, laakiin Arsenal markii la keenay Mikel Merino, ani waxaan ciyaartan way dhamaataba, 1-1 waayaba. Laakiin still gool si cunu usii raadiyaba, gooluu keenay, mid kaloo diib soo keenayay aakhir saac xitaa oo jirta. Marka ciyaartaas waxay ku dhamaatay gool iyo gool. Horyaalka Premier League still waxaa ku raaxaysanayaan Liverpool. Idul qaata dhahay xoogaa codkii xaybaa ku jirto, haddii codka uu gaaban yahay weli qeylada ma jirto, xabasoodi iyo sanjibil saas u cunayay, waxaana bal xoogaa codka fur. Still laakiin kulankan wuxuu farin dirayaa in weli aan laga badinin markay timaado 12 kulan Arsenal. Arsenal still Chelsea ama weydile ama bareejo. Saaka maxaa idin dhahay? Lix kulan u dambeysay, hal kulan bareejo, shan kulan Chelsea laga badiyey. Still marka macalin cusub la keenaa ama macalin ka hor jooga, Arsenal markii loo baxaya Chelsea awooday leedahay. Xitaa maandil ciyaarayeen, Bukayo baxay, laakiin caawa kulku ugu horreeye waaye oo Timber la taabanin uu dhammaysto uu cayaaro. Marka cayaarta waxay ku dhamaatay gool iyo gool, laakiin fariintan still waxay u fiican tahay raggii daawanayay ku adkeynta Liverpool. Maxaa yeelay baris ku ciyaarta Chelsea afka hore joogtaa, Arsenal afka hore joogtaa, Nottingham Forest joogto, xitaa Aston Villa joogto, xitaa waxaa Brighton. Seasonkan waa sida ay kacsiin kooxaha yarta ay kacsiin, inkastoo maanta la garaacay Nottingham Forest la garaacay, lowla ay badin lahayd Arsenal maanta waxay caawa waxay joogi lahayd toddobada maxaa joogi lahayd. Laakiin maadaama la garaacay Nottingham Forest oo Newcastle ay garaacday, ayaa waxaan rur aba in Arsenal maanta ay joogto booska hore macalin, inkastoo la dhacba yihiin Chelsea Arsenal Chelsea ku horeyso. Laakiin Enzo Maresca weli waxaa looga fadhiyaa fulinimo. Kulankii maanta wuxuu dhahay inaa galbarjo waxay noo ahayd wax naruuro ah, maxaa yeelay waxaan u bixinay koox weyn, still caawa Arsenal u baxayay. Marka asaga waxaa laga inuu soo barto homework ah in uu ka badiyo cadowweyn. Xitaa caaba waxaa gool dhashay Pedro Neto oo ahaa goolkii ugu horeeyey Premier League oo Chelsea. Yarkan inkastuu markuu qaybta ciyaarsiinayay garab uusan lahayn ciyaarsiinayay, qayb dambe Madueke bedelay, booskiisuu geeyey, isla uu qaxay. Laakiin Partey haddii la dhahay waayaha la dhahay Moisés Caicedo sayga adduunka waaye, sayga Premier ugu fiican waaye, caawa la fashilay. Maxaa markii lagaa weyn yahay waa arkaysaa, waa Partey qabtay, Waa la ag maray, wuu soo orday, dhinaca laga maray. Macnaha waxaa muuqato Thomas Partey aragtaa, Moisés Caicedo jiifta, Thomas Partey aragtaa, Lavia jiifta. Marka laakiin waxay ku dhamaatay gool iyo gool. Yay u tahay faa'iido iyo khasaar u tahay? Waxay khasaare u tahay Arsenal. Arteta wuxuu dhahayay 11 shoot aan ku shootay Inter Milan, afar shoot aan ku shootay Inter Milan oo target ah, corner ku helnay. Isla intaas aan sameyno Chelsea baa garaacayna, laakiin wuu garaaci waaye. Still waxaa lagu celiyey barbardhac gool iyo goola. Ha iloobin in Arsenal soo garaacay, kulan la garaacay, saddexaad la garaacay, caawa barjo galay. Dhinac kaleeto Man United, Manchester suu uga baxay Ten Hag way raaxaysanayaan. Caawa fan waxay kusoo gootiyeen, asna uu kusoo gootiyey saddex gool. Leicester shalay usoo dhiibeen League Cupka, caawana saddex kacsheen. Still waxaa laba gool ismaantay Bruno Fernandes. Bruno suu u baxay basixiirka Ten Hag ahaa wuu raaxaysanayaa. Caawana laba gool, goolka uu dhashay Garnacho gool gool dhaaf u ahaa. Laakiin beri waxaa imaanayo macalinkooda cusub lagu magacaabo Arnold, laakiin wuxuu u imaanayaa koox la hagaajiyey, la habeeyey, la toosiyey. Laakiin fan ma sii joogi doonaa, ma la burin doonaa? Optionka macalinkaa leh. Laakiin in Man ay soo noqotay shaki ma ku jiro. Leicesteraa qabtay saddexa ka kacshay oo Premier League ah, ma u daahayaan Nottingham Forest iyo Brentford iyo ma u daahayaan. Haatan waxaa leeyahay Man waa iskeentay, maxaa yeelay Manchester oo badinayso saddex udbada badisay kulan Europa League badisay, Premier League badisay, caawa sii badisay. Still waxaa leeyahay wuxuu imaanayaa macalinka cusub ee Arnold, Man oo laisku aadiyay. Waxaan tuu dhahay ani kooxdii horeeto January wax kama soo qaadanayay, kuwaana sii heesanayaa. Still waxaa leeyahay miyuu dhisi doonaa sida Amadu Diallo, Garnacho iyo Holler oo la dhahayay maadaama ay yihiin ilmo da'yar ah, afka hor cayaarayaan, tacticianyaala, isagu ma habeyn doonaa? Ten Hag intuu samayn waaye. Ten Hag wuxuu xataa abuuran waay xataa in xidigaha weerarka uu isqabadsiiyo. Laakiin haloobin Ruud van Nistelrooy weeraryahan u ahaa, qaabka loo yaqaanaa, sida loo keenaayo, xitaa goolku xitaa Garnacho madaxu qabsaday. Macnaha waxay ahayd waxa anigu soo mid samee. Isbuuc wuxuu dhahay, wuxuu dhahay waxaynu qaadanay wixii uuna dhahay Ten Hag qaata Ruud van Nistelrooy, waan qaadanay, waa badinay. Bruno muxuu ku leeyahay waxaa soo laabta hanaankeeni ahaa inuu cayaarno, inaynu guulaysano. Marka Manchester waa iskeentay. Maan qofkii dhahayay way sii dhumaysaa, Man waa iskeentay. Macalinka cusub wuxuu imaanayaa koox loo adkeeyey, laisku hagaajiyey. Xitaa iloobin wax la bixiy malahan, xidigii ciyaarayo keliya macalinkii bisa baxay, kumigara la keenay, waa badiyeen. Godha waxaa bilaabanayso Barcelona ama jiifata ama jiifanina, Barca qaamay kacaysaa. Laakiin Barcelona caawa waxaa leeyahay Yamal keel geli karaa micnaha uuna siinaa macalinka, inkastoo hadda xulalka la aadayo. Xulalka waxaa la aadayaa Liverpool oo raaxaysanayso, Arsenal oo barta ku dambeysay, City oo afka laga badiyey, still Barca oo raaxaysanayso, xitaa Real soo laabatay. Marka waxaa leeyahay xulalka waxaa la aadayaa kooxaha qaar oo naruuro ah, kooxaha qaar oo baashaalayaan, xidigaha qaar oo sii wacdiranayaan iyo kuwa qaar ka jiifaan. Waxaa la aadaya xulalka Pep Guardiola iyo kooxdiisa oo dhulka yaalaan, afku xir laga badiyey ayaa xulalka la aadaya. Waxaa lasoo laaban doonaa kulley markii la yimaado, yaa soo celi doono, waan sugi doonaa. Ugu dambeyn Real Madrid waxaa leeyahay waxay diyaarisay lambarka 10aad ee Luka Modric xidiga qaadanayo, waana xidiga Bayer Leverkusen lagu magacaabo Vice. Waaba loo diyaariyeyba. Waxaa la dhahaa sisi dambe waxaa baxaya Luka Modric, adigaa imaanayo, diishana leedahay, cid kaa hadli karta malahan. Marka Real ayadoo laleeyahay waxaa imaanayo Romero oo Liverpool Tottenham Hotspur, ayadoo leeyahay Vice imaanayo, ayay waxay sii rabaan Arnold. Marka horta Arnold January waayba, Arnold waxa la January leeyahay, laakiin Vine waxaa leeyahay wuxuu imaan doonaa seasonka bilaagiisa. Marka Real oo is sii adkeynayso, Barca haatan form ku jirto, seasonkan waxaa waaye season kooxa qaarna ay naru leeyihiin. Hana iloobin in haatan uu soo celiyo hanaankiisa ciyaareed xidiga Vinicius. Maxaa yeelay Vinicius waa tii laga qaaday Ballon d'Or-aha, moodka uu galay, laakiin kulankii shalay waa tuu wuxuu ku leeyahay aniga ama wax laga qaado ama laga qaado, still waxaan ahay mid taagan oo banaanka yaalo, maxaa yeelay waxaan ahay Vini, lagama shaki karo. Inkastoo laakiin waxaa waaye Ballon d'Or laga qaatay, afarta laga qaatay. Ugu dambeyn kulley Chelsea iyo Arsenal waxay ku heshiiyeen barbadhac gool iyo goola. Ha iloobin ilaa haatan toddoba kulan xiriir ah Chelsea ma aysan ka Arsenal badan, shan Arsenal badisay, labana barbadhac ay galeen. Mikel Arteta waxaa u taal shaqo adag maadaama usoo kaca Martin Odegaard. Waxaa laga rabaa In kooxdan uu soo celiyo formkeeda. Caawa ay ku ciyaareen shaxda saxda ahaa ee Arsenal.